Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah Cabdilaahi Gahayr Axmed Faarax, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan anigu dhul aan leeyahay oo aan lahaa aan iibsaday sanadkii, sanadku markuu ahaa 1993-kii, oo aan ka iibsaday ilmaaderaday oo halkanka iga bidix iga xigo Maxamed Cabdi Dhidar Faarax, aan ka iibsaday dhulkaa, oon dabeetana dhulkaas uu ahaa beer u ahaa, beertaasoo aan dabeeto macaabiye shubkeedii aan ka wada iibsaday sanadkaa, sanadkii 1997-kiina aanu dayr ku xidhnay. Dayrkaasi uu jiray min 97-kii ilaa imika haddee laga joogo, dayrkii weli sidii uu taagan yahay, walow dee waxyaalo badan laga iibiyadoo dayrkii dumay intiisa badnayd. Haddaba kolkaynu ku soo noqonno arrintan ka taagan Telesom iyo qoladan kale ee ku haysata, ee aan ka maqlay tahdiidaad ka yimid haddii xaggooda ka yimid. Infact waan maqlayay baryahan oo dhanba inay nimankaas dhulkaas ay ku haystaan Telesom, laakiin anigu maan bixin. Waayo dee aniga kol haddaan magaceygii iyo Cabdillaahi Gahayr midna lasoo qaadinayo iyo Garaan Haadi midna, kol anigu waan ka gaabsaday. Markaa Telesom way ii timid, waxaan ku yidhi: "War idinka oo idinku ka hadla mooyaane, anigu iguma banaana inaan hadda anigu hadal aan bilaabo, iguma banaana, laino hadal aniga laymaba soo qaadinba." Marka kol hadday hadleen oo yidhaahdeen dhulka Cabdillaahi Gahayr baanu ka iibsanay, hadalkaas waa sax. Dhulkaas nimankaas aniga iga iibsadeen reer Telesom, anaa ka iibiyey, dhul ballaadhan baan ka iibiyey oo ay barhna bannaan yahay, barhna aqala laga dhisa iminka. Wax allo wax haddii la yidhaahdo halkaa claim oo ka yimidna ilaa markii aanu ka iibina ma jirin ilaa imika oo nimankana yidhaahdeen annagaa leh. Dayrkii weliba sidii proofku wuu jiraa, waana layn soo tusi doonaa, waan soo tusi doonaa maaragtay miidiyaha si ay u arkaan. Haddaba waxaa la yaaba nimanka haddii la yidhaha intaasoo xukuno lagu riday, uu ninkan iminka halkan ka sheegay Telesom ka hadlaya, ee haddana aan qancida ayaa horta yaab weyna. Waana dee tu haddii goore iska dhacdo oo haddaynu Somaliland nahay ku qabsa ku qadi mayside ayuunbaa iska caanbaxday. Haddaba anigu waxaan ka leeyahay waa nimankaa Telesom arrintoodu waa legal, anigaa ka iibiyey. Ninkii haddii alla yidhaahdo maanta wax ku lahow ee arrintaa ka hadlayow, aniga ii kaalay. Dayib, taas waa taa. Anigu markaan dhulkan iibsaday een ka iibsaday Yaxya walaaladii, jariidadii kolkaas soo baxaysay ee keligeed ahayd ee la odhan jiray Jumhuuriya ayaan ku qoray inay 3 bilood iyo inay 6 bilood ahayd ayaanan kala hubin. 3 bilood bay ahayd ayaan ku yidhi: 3 bilood qofkii wax ku lahow, dhulkaa wax ku lahow, soo qadim claimkaaga iyo haddii la yidhaahdo maarata, haddii la yidhaahdo daalibkaaga soo qadim, dalabkaaga soo qadim, oo dabeetana ka wada hadalno. 30 sannadood dhowdhow, 29 sannadood dhowdhow, cidima iman. Cid alla cidii timid oo haddii la yidhahdo dhulkaasi tiri waxbaanu ku leenahay ama arag. Waana kan dee nin adeer ahay ee Cadnaan oo isaguna ila shaqaynayey, waa kan ninkan aan adeerkan ahay ee dhulka iga iibiyey. Nin qudhahoo maanta halkaa noogu yimid oo yidhi dhulka waxbaanu ku leenahay maanaan arag. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay nimankaasi daalin bay ku socdaan ee meel malaha meel kale leeyihiin, meeshii ay lahaayeen ha doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halkan anaa ka hadlaya, anigoo Axmed Cabdi Dhidar oo kana iibiyey meeshan Cabdilaahi Gahayr. Dhulka anaa ka iibiyey, waktigan ka iibina wataa la sheega, xagga hore ay kaga qoranta. Intaasna oo dhanna nimankan imika wax doonaya waan isnaqaanay, annagoo waan wada joognay magaalada. Beri dambe ay yimaadeen annagoo xagga dambe ku ashkatoonaynaa oonu isku haysano qolo annaga ah. Dabeetana wayna soo dhex galeen, waxay yidhaaheen annaguna waxbaanu ku leenahay meesha xagga dambe. Dayrku markaa wuu dhisan yahay. Dabeetana waanu isashkatayno. Markaanu sanad wadawadnay arrinkii, yaynu anagu heshiinay qoladan Dhulbahante. Qolada Dhulbahante waraaq baanu kala qornay nootaayaa ina Xidig waa kaa ku seexan halkan, nin kale meeshaan leeyahay waa ka halkaa ku seexan. Intaasoo sannadoodna waxaan ku wada dacweynay deyrka dabadiisa. Muxuu odhan waayey intii hore halkan gudaha wax ku leeyahay? Ila annagaa meesha iibiye, anu halkan iibiye kulama shiraakoobeyne. Waxaan ku shiraakownay deyrkaa dabadiisa, waxaanu ka hello inaanu wada leenahay. Deyrkaasaa noo dhexeeyey. Halkanu ku doodaynay deyrkaa ayaan Biixi dhexdiisa ahayd. Halkii noo dhexaysay way wareegtay. Markay meeshii wareegtay bay iyagu isku rogeen xaggii Telesoomta, way yidhahan waan leenahay. Meeshana waa meel dhisnaydoo way iska dhammaydo, way dhammaydba. Dee waanu ogeyn, isna wuu ogyahay. Kuwan imika meesha ku dacweeyey yacyacayaana way taagnaayeen. Bare wuu joogo, waanu wada joognay. Bare waa ninaanu wax isku nahay, waanu meesha waanu wada dacweyeynay. Waa kan ku saxan isna Bare waraaqda meesha. Wakiil buu ahaa, wakiilkase wuxuu u ahaa dee halkaa, laakiin halkan wakiilkamuu ahayn. Halkii wakiilkaan u ahaynna waana laga qaaday. Isagaba xukun loo ridoo la yidhi qaado dhul halagu siiyo. Dhulkii buu sugino xagga Telesoomta, xaggana malaha yar wanaagsan buu yisiro, xaggan uu soo baydhay. Marka waxa weeye halkan waxba kuma le nimankani. Jaraa'idkii baanu haynaa xitaa marigaa la qoray ee la yidhi soo doonan saddexdaa bilood ninkii wax kula hoosu kaale meesha. Marka waxa weeye nimankani kol hadday yidhaaheen meeshii aan iibiyey anu anaa leh, dee hanoo yimaadeen, annagoo hanala dacwiyaan, annaga khaarijinayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.